Magaalada Hargeysa banaanbaxyo ka dhacay gelinkii hore maanta waxaa dhaawacyo kala duwan la gaadhsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan xisbiga mucaaradka Waddani. Mas-uuliyiinta qaar ayaa juga la gaadhsiiyey, kuwo kalena xabad ayaa lagu dhaawacay. Sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada xisbi mucaarad ayaa ciidamada booliiska Somalilan xabsiga u taxaabeen. Maxamed Sadiiq Dhame ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee jugaha la gaadhsiiyey. Warbaahinta ayaa uu Hargeysa kula hadlay, waxaanu faahfaahin ka bixiyey wixii ku dhacay iyo wixii saaka ka dhacay halkaasi banaanbixu ka socday.
Aad baad mahadsan tahay. Horta dee banaanbuxu waa waxa weeyaan qodob dastuuriya, waana xaq ay leeyihiin muwaadiniintu. Qof kasta oo muwaadinina qodobka 32aad ee dastuurka u damaanad qaadaya inuu banaanbixi karo. Annagu wixii aan wadnay wuxuu ahaa banaanbax salmiya oo ra'yi cabira xaaladda dalku ku jiro ee adag, doorasho la'aanta iyo dowladnimadeennii ood moodo in loo sii bedelayo nidaam dictatora. Kaasay ummaddu isugu timi. Muwaadiniin banaanbaxayay oon hubaysnayn ayaa waxaa lagu sameeyey gaboodfal weyn oo dastuurku 30 sanana ha gaadho kala xisaabtami doonto cid kastoo keentay. Waxaad arkaysay hooyooyin dhulka la jiidayo, waxaad arkaysay muwaadiniin xabada ku dhaceen oo mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan, Muniir Axmed Cigaal iyo Galaydh iyo rag kale oo xildhibaana ah. Anigana de waxaan ka mid ahaayuun dadkaa ay ku dhacday dhibaatadu. Waxaase laakiin kaga duwanaa aniga dad dee taargetida bay ahaayeenoo taarget garaynayay markaad eegto qaabkay u hadlayeen, oo waxay lahaayeen waa kan ninkii wax inaga qori jiray iyo ninkii dhakhtarka wax ka sheegi jira waa kan. Marka waxaan u fahamsanaa uun inay ahaayeen cid la igu ballamiyey. Waxaanay ku yaro wanaagsan tahay si ciidanka loo aamino dadka dareyska xidhan ee howlgalka ku jira waa sax, laakiin dee dadaan dareys xidhnayn oo isku mid tihiin oo sharcigana aad u siman tihiin oo kula sirdoon baana oon kaadh ku tusayn oon kuu sheegayn wax kale ayaa horta dee dhibaatadaas samaynaya. Waanaanu diiwaangelinay, waanaanu ognahay in mar uun la xisaabtami doono, waayo dee sidan un bahala u ahaan mayno, dowladnimadeenu bilaa xisaabtan ahaan mayso, laakiin mar baa imanaysa dowladda dimuqraadiga ah ee dadka la hor keeno maxakamad cadaalada. Marka intay taasi imanaysana waynu sugaynaa, laakiin waxaan ka warwarsanayba dadka in lagu qasbo maxakamadda ka horanayo gacantooda iskaga celiyaan cid kasta oo dhibaataynaysa, sababtoo ah rule of lawga haddii la waayo rag baa la noqonaya, rag qof iyo qof. Labadeenu waxay noqonaa Luqmaan iyo Maxamed, laakiin iminka sharcigaa inoo dhexeeya. Ciidamada bileysku $95 bay mushaahar u qaataan, foostada biyihiina $1.7 bay ku maraysa. Shan ciyaal hadday u foofaan oo wax u dhigtaan kama bixin karaan mushaharkaasi. Duruuf bay ku sugan yihiin, dhaqaale la'aan bay ku sugan yihiin. Haddana eeg dareyskay xidhan yihiin, xabadday ridayaan iyo mushaharka la siiyana cashuurta waratada tiina laga qaaday iyo tii adiga lagaa qaaday baa haddana lagu baygaraynaya. Bilayskuna waa hay'ad adeeg bixiye ah oo ummadda dhex u ah, saddexda xisbi iyo xukuumaddaba waa u dhex, because waa law enforcement, waxay fuliyaan iyagu sharci. Marka waxaan u aragnaa inay muwaadiniintooda xabad noo la dhacaana dee waa taariikh xun. Eeg, way qormaysaa maantaba taariikhda rag baa dee galay yah oo mar dambe laga sheekayn doona. Marka xisbi ahaan annagu waxaan ku socnaa jid sharciya, jid saxa. Dee waan u ducaynayaa horta dadka dhibaatadu gaadhay. Anigu wax badanoo dhibaatay may gaadhin, wuxuun baan qabay jugo iyo misigtaasoo iyadana dhakhtarkiina waan sawir baan si saaray, alxamdulilah. Halganka laakiin imanka socda xarag joojin maayo, xabadi joojin mayso, xoog joojin maayo, waxa ma joojin karaya, waayo waa revolution dadka ka yimi oo dareen shacaba iyo doonid umadeeda. Wariyayaasha xidhxidhan, siyaasiyiinta xidhxidhan, mas-uuliyiinta xidhxidhan aad baan uga xumahay. Weliba ragga qaar markii la xidhayay, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga markii la xidhayay Maxamed Faarax, si xun baa loo jirtilay, dhib baa loo geystay weyn. Qofka marka la xidhaya xitaa akhlaaq, ciidannimadu waa akhlaaq, waa ethics. Qofka isu wanaagsan loola macaamilaa wanaagsan, laakiin qofkii la dilay, la dhibaateeyey ayaa la doonayaa in waxaanu dunida gaadhsiinaynaa baaq ah Somaliland xorriyatul qowlkeedii iyo xuquuqaheegii siyaasiga ahayd dastuurka damaanad qaada god madow bay kusii socdaan. Sidanna hadday ahaato 30 sano kadib xasuustu waxaynu ku noqonaynaa Siyaad Barre. Yah, Maxamed Siyaad Barreba noocan unbuu ahaa, 31 sano ka hor. Waa qurmisun, waa qabta, waa xidha, waa marka dee yaa.